Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay caasimadda Puntland ee Garowe kadib safarro uu ku tegay dalalka Etoobiya, Jina iyo Kenya. Waxaana madaxweynuhu markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, xilli uu warbaahinta la hadlayay, uu sheegay inaysan aqbali doonin xukuumaddiisu inaysan helin haweenku qoondadii ay ku lahaayeen beelaha reer Puntland ee ka mid noqoshada dhinaca aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe kasoo diray waryaheena Yuusuf Cabdi Shire oo halkaasi howlo shaqo u jooga.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda abaaraha, doorashooyinka Soomaaliya iyo heerka musuq maasuqa ee xilligan ka jira deegaanada Puntland. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in xilligan xaalad abaareed ee baahsan ay ka jirdho Puntland ayna gaarto heerkii ugu sarreeyey, isagoo sheegay in kulamo kala duwan oo la xiriira arrimahaasna uu la soo yeeshay mas-uuliyiinta wadamadii uu tegay ee China, Etoobiya iyo Kenya.
Gaar ahaan, for example, dowladda Jarmalka waxaan aada uga wada hadlaynay mashruucii jidka ahaa Gaalkacyo Garowe dhamaystirkiisa. Hadda waxaan malinayaa phase-kii koowaad ba bilaaban doona, 80 kilomitira. Kabacdina dee jidku in badan oo kale ayaa jajaban. Ilaa waxaan rabnaa meel kasta oo jidkan oo ah lifelinekii Puntland in runtii wixii hadda u baahan repair la repair gareeyo, dhaqaalo cusubna loo raadiyo, kana la dhammaystiro. Oo ku faraxsannahay phase-kii koowaad in tenderkiisii dhammaaday si transparent ah oo saxan oo ku dhammaaday. Suuqa waxaan ka maqlayaa warar kutorkitoon oo beena. Waxaa weeye, waxaan rabnaa mashruuc si loogu talagalay inuu ku hirgalo, shaqadiina waqtigeeda ay ku bilaabato. Ciddii shida iyo shaqaaqa wadadana annaga noo timaado, annaga la xaalayne.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhinaca kala sheegay in marnabo aysan qaadan doonin in aan dumarka la siin qoondadii ay ku lahaayeen doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Wuxuuna si carala u sheegay inaan loo joojin doonin beeshii ama qabiilka aan soo buuxin koontadii loogu talagalay dumarka.
Waxaan rabaa sidoo kale inaad hadda xeer ka idhaahdo arrinta doorashada. Dabcan Puntland waxaa hadda dib uga bilowday doorashadii aqalka hoose, iyadoo la qoondeeyey qeybtii haweenka. Waxaa maqlayaa warar tiro badan oo laleeyahay dadna ay leeyihiin gabdha ma rabno. Waxay ila tahay waxaasi wax la aqbali kara ma aha. Gabdhuhu dadkay ka mid yihiin, 50% dadka Puntland ku nool gabdho weeye, xaqoodana lama inkiri karo. Ciddii isku dayda in inkirtana kama yeelayno. Odayaasha ka hadlaya TV-yaasha meelaha ka nacnacleh, waxa weeye waxa ay ku hadlayaan sax maaha. Waa hubaa qaar badan oo ka mid ah $100 oo gabadha soo dirtay ayay ku nool yihiin. Marka boqolkooda intuu xindhi kusoo marso, intuu banaanka soo istaago yirahdo gabar ma aqbalayno, ma yeelayno, saxna maaha, magarata. Waana soconayaa. Dowladduna go-aanka ay gaareen guddiga doorashada ayaa saxa, kaasaa lagu dhaqmayaa, kaasaan lagu soconayaa. Ciddii ka hartaana waa ka hartay, waa ka gudbayna annagu, cid loo joojinaya ma jirto, saasaan u sheegaynaa. Puntland waa ka qayb galaysaa doorashada, kana hari mayso. Dan ku jirtaana ma ujeedo, uma jeedo in la yidhaahdo 48-dii xubnooda Puntland ka imaanaya doorashaday ka hareen. Annagu isbeddel baan dalkan ka rabnaa, isbeddel saxa ayaana ka rabnaa.
Qabsashadii ciidamada Puntland ee magaalada xeebta ku taalla ee Qandala ayuu ku tilmaamay guul usoo hoyatay Puntland, wuxuuna u hambaliyeeyey ciidamada kala duwan ee Puntland ee dhowaan halkaas kala wareegay kooxdii ka tirsaneyd IS ama Daacish.
Waxaan rabaa sidoo kale halkaan aada ugu hambaliyeeyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland xoreyntii magaalada Qandala. Horaan u sheegnay inaysan Daacish Qandala haysan karinin. Aad baan ugu faraxsana magaalada inay xor tahay.
Ugu dambeynna madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wax laga weydiiyey heerka musuq maasuq ee xilligan ka jira Puntland, xilli maanta caalamka looga aqoonsaday maalinta caalamiga ah ee kahortaga musuq maasuqa. Wuxuuna madaxweynuhu difaacay eedeymo hore oo loo jeediyey oo ku aadanaa in musuq maasuq uu hareeyay qaar ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee dowladda.
Ma aqbalayna musuq maasuq. Musuqmaasuqna hadda cid aqbalaysa ama ay jirto. Cid ay ku cadaataan kule dee hay-ado dowladeed baa jira Puntland ay leedahay arrimaha qaabilsan, hanti dhowr baa jira. Hay-adan oo hay-adda la yiraahdo astaynta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa jirta, iyagaan u daynaynaa. Laakiin cid ay soo eedeeyeen annagu aan la sii daayo ma jirtaan u maraynaya.
Hadalka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu kusoo beegmayaa xilli beelaha qaar ay cabasho ka muujinayaan qaabka loo qaybiyey xildhibaanada aqalka hoose ee kasoo galaya Puntland, halka kuwo kalena ay qabaan in la kala iibsaday kuraasta qaar ee kusoo baxay aqalka hoose ee u matalaya Puntland. Yuusuf Cabdishira, wararka SBC, Garowe.